Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xilidii aan qaadanayna duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lmaa-ida. Waxaanu kasoo hadlaynay aayadihii ku saabsanaa qisaaska iyo wixii lamid ah. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Markii Ilaahay kasoo hadlay reer Bani Israa'iil iyo kitaabkii la siiyey oo Ilaahay uu amray inay Towraad wax ku maamulaan, marka Ilaahay kusoo gebagabeeyey haddii kitaabkooda qofkii aan kitaabkiisa aan ku dhaqmin ama wixii Ilaahay uu soo dejiyay aan ku dhaqmin, fa ulaaika hum alkaafiruun. Haddii uu inkiro, uu beeniyo oo diido isagoo og in waxa xaq uu yahay oo Ilahay xaggiisa ay ka yimaadeen, uu diido, uu inkiro oo cagta uu ku dhufto, qofkaasi inuu gaal yahay. Wa katabnaa, waxaanu ku qornay, aanu ku waajib yeelnay, macnaha saasay ka dhigan tahay, calayhim, calaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku waajib yeelnay, fiiha ay fi Towraat, kitaabka Towraat dhexdiisa waxaan ku waajib yeelnay oo ku sheegnay, ana nafsa, naftii, tuqtalu in loo dilayo, binafsi, naf, qofkii qof dila in loo dilayo, ana nafsa, naftii, tuqtalu in loo dilayo, binafsi, nafti in loo dilayo, oo naftii wax disha iyadana in la dilayo, qisaas. Walcayna, ishiina, tuqfa'u waa loo ridayaa, bilcayni, il, ishii il rida iyadana waa la ridayaa. Walcaynu, ishiina, tuqfa'u waa loo ridayaa, bilcayni, il, qofkii qof il ka rida asna ishaa laga ridayaa. Walanfa, sankiina, tujdacu waa loo yujdacu waa loo goynayaa, yujdacu waa loo goynayaa, bilanfi, sanka kale. Marka waa qofkii dulmi sameeya, wixii oo si lama filaan ama u dhaca gooni weeyaan. Waxaa laga hadlayaa qof usoo bareeray oo waxaan kas u sameeyey, dulmi u sameeyey. Walanfu, sankiina, yujdacu waa loo goynayaa, bilanfi, sanki kalea loo goynaya, qofkii sanka gooya asna sankaa laga goynayaa. Waluduna, dhegtiina, tuqdacu waa la goynayaa, biluduni, dhegtii baa loo goynaya, qofkii qof dheg ka gooya asna dhegtaa laga goynayaa. Wasinna, iligii, macnaa iligtiina, yuqlacu waa loo siibayaa, bisini, iligii, qofkii qof ilig ka rida asna iligtaa laga ridayaa. Wasinna, iligtiina, yuqlacu waa loo siibayaa, bisini, ilig baa loo siibayaa. Macnaha ina nafsa, naftii, binafsi baa loo dilayaa, walcayna, ishii, bilcayni baa loo ridayaa, waluduna macnaha waxaa ku jira, macnaha waa loo dilayaa, waa loo ridayaa, waa macnaa waa loo waxaa taqdiir baa ku jira. Marka ina nafsa tuqtalu baa marka waa loo dilayaa binafsi. Walcayna, ishiina, tuqfau, tufqa'u dheh, tufqa'u, tufqa'u waa loo siibayaa ama waa loo ridayaa dheh, bilcayni. Walanfu, sankiina, yujdacu waa loo goynayaa, bilanfi, af sanka kalea loo goynayaa. Jadca waa qofka marka sanka laga gooyo. Waluduna, dhegtiina, tuqdacu waa la goynayaa, bilidin, biluduni, dhegta baa loo goynayaa. Wasinna, iligtiina, yuqlacu waa loo siibayaa, bisini, ilig baa loo siibaya, qofkii qof ilig ka riday asna iligtaa laga ridaya, saasoo kale weyaan. Waljuruuxa, dhaawacyadiina, qisaasun baa ahaaday. Waljuruuxa, dhaawaci, qofkii dhaawac loo geysto qisaasun baa ahaaday, waa loo qisaasaya, dhaawaci intii uu geystaa la fiirinaya. Waljuruuxa, dhaawacyadii qofka dhaawacii loo geystona, qisaasun baa ahaaday. Qisaas macnaha wixii intii uu sameeyey ayaa lagu sameynayaa. Marka iyadoo sidaa ay jirto, faman, qofkii, tasadaqa, sadaqaysta, bihi, intaa aan soo sheegnay, macnaha ilig baa laga riday, wuu iska cafiyey, il baa laga riday, wuu iska cafiyey, sanka wax laga waa iska cafiyey. Markaa sadaqada taas weeyaan, wuu iska cafiyey weeyaan. Faman, qofkii, tasadaqa, sadaqaysta, Bihi intaa aan soo sheegnay, macnaa qisaaska aan soo sheegnay, qofkii sadaqaysto, macnaha waxaa loola jeedaa iska cafiya qofkii wax ku sameeyey, fa huwa cafintaasi iyo sadaqadaa uu sadaqaystay kafaaratun, dembi dhaaf bay u tahay, lahu kaa wax sadaqaystay, isagana dembigiisa la dhaafaya, maadaama qofkan uu cafiyey asna dembigiisa la dhaafaya, Ilahi waa cafinaya. Faman qofkii tasadaqa sadaqaysta bihi qisaaska aan soo sheegnay, dhaawacyada ee waxaa loo geystay qofkii sadaqaysta, maxaa loola jeedaa? Iska cafiya oo qofkii wax ku sameeyey iska cafiya, fa huwa kaas oo ah cafintaasi uu qofka uu iska cafiyey oo uu sadaqaystay, wax ku sadaqaystay, kafaaratun dembi dhaaf bay u tahay, lahu qofkaas wax sadaqaysta wax cafiyey dembigiisaa lagu dhaafayaa oo Ilaahay asna dembigiisuu cafinaya, maadaama qofkan uu cafiyey asna waa la cafinaya, dunuubtiisa la dhaafaya. Waman qofkii lam yaxkum aan wax ku xukminin bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey qofkaan wax ku xukminin, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga addaalimuuna waa kuwa daalimiin ah. Macnaha kitaabkan in waxaan Ilaahay soo dejiyey, kitaabkan Ilaahay soo dejiyey way rumaysan yihiin, laakiin iyagoo og in kitaabka la isku maamulo ay xaq tahay ayay garab mareen oo waxa weeyaan waxay u leexdeen qawaaniin kale iyo shuruuc kale iyo waxyaalo kale samaysteen, way garab mareen kitaabka Ilaahay. Ma aysan beeninin, ma aysan inkirin kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmayo oo ma inkirsana mana beenisna, laakiin way garab mareen oo wax kaley ka doorteen, qawaaniin kale iyo shuruuc kale ka doorbideen. Fa ulaa'ika hum daalimuun. Wa qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim raadkooda. Qafaa waxaa laa meesha dambe qadaadka ah. Wa qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim ay calaa aathaari alambiyaa, ambiyada aan soo sheegnay raadkooda waxaanu qadaad raacsiinay biciise bni Maryama, Nabi Ciise, ilaa isagaa ugu dambeeyey, isaga iyo nabiga wax u dhexeeyey malaha caleyhi salaatu wasalaam. Calaa aathaarihim rususha aan soo sheegnay raadkooda waxaanu qadaad raacsiin oon ka dabageynay macnaa biciise bni Maryama, Ciisihii ibni Maryama ahaa, musadiqan asagoo rumaynaya Nabi Ciise limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo min atowraati towraad ah. Nabi Ciise wuxuu rumaysnaa wixii ka horreeyey, kitaabkii ka horreeyey oo towraad ah, wax cusub lama uusan imaanin. Musadiqan asagoo mid rumaynaya ah ama rumaynaya limaa kii bayna yadayhi asaga ka horreeyey oo min atowraati towraad ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nabi Ciise, waxaanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa ayaanu siinay. Wa aataynaahu waxaanu siinay, waa Nabi Ciise, alinjiila Injiil baanu siinay. Fiihi kitaabka Injiil dhexdiisa waxaa ahaaday hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Kitaabka Injiil waxa weeye hanuun iyo nuur baa ahaado Ilaahay xaggiisu ka yimid oo soo dejiyey. Fiihi ay fi linjiil, kitaabka Injiil dhexdiisa waxaa ahaaday hudan hanuun baa ahaaday oo qofka xaqa uu ku hanuuno, iyo wa nuurun ilays, qofka uu markaasi xaqi iyo baatilka ku kala garto, sida nalka mugdiga iyo waxa looga baxay, waxay godkii iyo wixii kaa hor imaanaya aad isaga ilaalinayso. Kitaabkana waxa waye nuur buu ahay ilays markaa qofka baatilka iyo xumaanta iyo wanaaggii uu ku kala soocayo. Wa musadiqan mid rumaynaya asagoo ah kitaabka Towraat, mid macnaha kitaabka Injiil baan dhihi lahaa, limaa bayna yadayhi wixii ka horeeyay min atowraati oo towraad ah. Macnaha musadiqanta hore Nabi Ciisa loola jeedaa. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan limaa bayna yadayhi, musadiqantaas waa Nabi Ciisa loola jeedaa, oo Nabi Ciise wuxuu rumaysan yahay wixii ka horeeyay oo kitaabkii Towraad ah. Musadiqada labaad ee dambena waxaa loola jeedaa kitaabka Injiil. Wa musadiqan asagoo rumaynaya oo kitaabka Towraad markaas Injiil rumaynaya oo daba socda limaa bayna yadayhi wixii ka horeeyey oo min atowraati kitaabka Towraad ah. Haddii la rabana waa la dhihi karaa waa musadiqa Nabi Ciise, labadaba laba Nabi Ciisa loola jeedaayo, waa macnaa tikraarka waa iska ta'kiid oo kale. Musadiqantii horena waa Nabi Ciise, tan labaadna waa laba Nabi Ciise. Haddii Towraad iyo marka macnaha Injiil iyo Nabi Ciise aad kala dhigtana waa maxaa la yihahdaa. Wa hudan asagoo hanuun u ah Iyo wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay. Wa hudan, mid hanuun waa asagoo ah kitaabkaasi Towraad ama kitaabka Injiil waxaa tirahdaba. Iyo wa mawcidatan, waano iyo wax lagu caqli qaato oo lagu waano qaato, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Walyaxkum, waxa ku xukumeen, ahlulinjiili, reer Injiil, kitaabka Injiil dadka la siiyeyna waxa ku xukumeen, bimaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu kusoo dejiyey, fiihi ay fi linjiil, Injiil wixii uu kusoo dejiyey ha raaceen. Kitaabka Injiil wixii lagu sheegay oo lagu soo dejiyey ha raaceen. Walyaxkum, ha ku xukmiyeen, al ahlu linjiili, reer Injiil, macnaa Injiil dadka la siiyey oo waa qoladii Nabi Ciise raacday, bimaa kii waxa ku xukmiyeen anzala Allahu, Ilaahay uu kusoo dejiyey, fiihi fi linjiil, Injiil dhexdiisa uu kusoo dejiyey oo aayaadka markaa iyo xukunka Injiil lagu sheegay ha ku dhaqmeen oo ha raaceen. Waman lam yaxkum, qofkaana wax ku xukminin, bimaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga, alfaasiquuna, waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baqay, ka baxay ayaan dhihi lahaa. Marka waxa weeyaan daalimiin waa lagu soo sheegay, faasiqiin waa lagu sheegay, kaafirun, intaba waa laisugu daray. Waman lam yaxkum, qofkaana wax ku xukmin, bimaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qofkaan wax ku xukminin oon ku dhaqmin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga, alfaasiquuna, waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wa anzalnaa, waanu soo dejinay, ilayka adiga, alkitaaba, kitaabkii baanu kuu soo dejinay, Nebi Maxamedow. Wa anzalnaa, waanu soo dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii baan usoo dejinay, bilxaqi, multabisan, asagoo ku dheehan kitaabkaasi, bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan oo xaq ah. Bilxaqi ay multabisan bilxaqi, asagoo xaq ku dheehan kitaabkaasi, mid xaq ku dheehan oo xaq sheegaya asagoo ah ayaan kuu soo dejinay. Musadiqan, mid rumaynaya asagoo ah kitaabkaasi, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyay oo min alkitaabi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiya. Kitaab jamcu kutub baa loola jeedaa, waa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan, Towraad, Injiil, Zubuur, wixii ka horreeyay o dhan. Musadiqan, mid rumaynaya asagoo ah kitaabkaasi, limaa kii bayna yadayhi ka horreeyey oo min alkitaabi, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ah. Wa muhayminan, mid lagu aaminay oo macnaa mid lagu aaminay ama mid xukumaya asagoo ah macnaa calayhi, kutubtaas ka horeysay. Muhaymin waa qofkii macnaha wax macnaa meel wax macnaa mas-uul ah oo wax dhan markaa kor ka wada maamulaya. Marka kitaabka Ilaah Qur-aanka waxaa leeyahay kutubtaas Ilaahay uu soo dejiyo o dhan asagay soo hoosgelayaan, asagay soo hoosgelayaan. Marka raqiib, muhaymin waxaa la raqiib, qofka wax ilaalinaya, qofka xaafidka waa la yihahdaa. Waxa weeyaan waa qofkii adiga kaa sareeya, qofka macnaa adiga qofka kaa darajo sareeya ee adiga kaa sareeya, waxaad qabanaysay waxa fiirinaya, kaasa muhaymin uu noqon karaa. Marka kitaabkii Ilaahay waxaa leeyahay Qur-aanka ah wuxuu muhaymin u yahay oo ilaalinaya oo lagu aaminay inuu ilaaliyo kutubtii ka horeysay. Kutubtii ka horeysay wixii ay sheegeen oo dhan kitaabka Qur-aanka lagu soo aruuriyey oo markaa lagu soo koobay. Wa muhayminan, mid xukumaya asagoo ah kitaabkani, amaba markaa lagu aaminay asagoo ah, calayhi cala alkutubi asaabiqa, macnaha kutubtii ka horeysay, calayhi cala alkitaab, macnaha kitaabkii ka horreeyey, macnaha kutubtii ka horeysay baa loola jeedaa. Maxaa yeele kitaabka Qur-aanka wuxuu qirayaa kutubkii Towraad inuu sax yahay, Injiil inuu sax yahay, Zabuur inuu sax yahay, intaaba Ilahay inuu soo dejiyay ayuu qiraya oo caddaynaya. Marka muhaymin weeyaano wuxuu raqiib oo markaasi uu macnaha markhaati u yahay oo lagu aaminay oo uu caddaynaya in kutubtii ka horeysay ay sax yihiin oo Ilaahay uu soo dejiyey. Marka muhaymin amiinka waa noqon karaa qofka wax loo aaminay, qofka shaahidka markhaatiga waa noqonaya, qofka xaakimka wax xukumaya waa noqon karaa. Marka intaasba kitaabka Qur-aanka wuu kulansaday. Waa amiin oo loo aaminay kutubtii hore o dhan in markaa asaga lagu soo ururiyo lagu aaminay. Waa shaahid oo kutubtii hore o dhan inay sax yihiin Ilahay xaggiisa uu ka yimid ayuu ka markhaati kacayaa.
Waa xaakim oo kutubtii ka horeysa oo dhan asagay soo hoosgalayeen oo xukuma oo macnaha xaakim u ah oo kale, madax u ah oo kale. Faxkum, ku xukmi Nabi Maxamedow, baynahum dadka dhexdooda, bimaa kii anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey. Maadaama sidaa uu yahay, dadka adigana waxaad ku xukuntaa kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey. Faxkum, ku xukun oo ku kala saar, baynahum dadka dhexdooda, bimaa kii anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka ku kala saar oo ku xukun. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum dadka hawadooda iyo dooqooda ha raacin, camaa kiina ha ka raacin, jaa-aka ku yimid oo min alxaqi xaqa. Adigoo dadka siday rabaan iyo dooqooda raacaya, xaqa ha ka leexanin baa leeyahy, oo kitaabka Ilaahay uu kuu soo dejiyey ha ka leexanin. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum dadka hawadooda iyo dooqooda iyo waxa ay rabaan ha raacraacin, camaa kiina ha ka raacin oo ha kaga leexanin, jaa-aka kuu yimid oo min alxaqi xaq ah, xaqa kuu yimid ee Qur-aanka ha ka leexanin, adigoo dadka dooqooda iyo waxa ay rabaan markaasi fiirinaya oo tixgelinaya. Wax walba waxaa ka sareeya oo macnaha kitaabka Ilaahay, ama qofka ha raalli ha ku noqdo ama yuusan ku raalli noqonin, ama dooqiisa ha jeclaada ama yuusan jeclaanin, marnaba xaqa ha ka leexanin baa laleeyahay. Oo la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, marna macnaha yaysan agtaada imaanin. Likullin macnaha likulli ummatin, ummad kasta waxaanu u yeelnay. Likullin ay likulli ummatin baa loola jeedaa. Ummad kasta waxaanu u jacalnaa, waxaanu u yeelnay oo minkum idinka idinka mid ah, shircatan sharci iyo wa minhaajan dariiq ay ku socdaan, waddo ay maraan. Ummad walba waxaa loo yeelay waddo, sharci baa loo sameeyey iyo waddo ay maraan oy ku socdaan. Yuhuudda sharci bay lahaayeen iyo dariiq ay maraan, Nasaara sidaas oo kale. Marka qolo walbaba waxa weeyaan axkaan iyo xugun gooniya ay lahaayeen. Caqiidada iyo tawxiidka iyo kaa waa laga wada sinaa oo isku mid baa laga ahaa, laakiin sharciga waa lagu kala duwanaa. Minhaaj, manhaj weyaan. Manhaj hadda waa iskuullada, hadda waa aragtay manhajka iyo waxa laleeyahay. Marka waa qaabka waxbarashadii, manhajkii waa dadka wax lagu barayay. Marka minhaajka meeshaas ka yimid waa manhaj, waa dariiqa markaas lagu soconayo wax lagu marka minhaaj, manhaj waxaa loo leeyahay waxbarashada waa dariiqa iyo qaabka ardayda wax loo barayo. Marka manhajka ay ku soconayaan, kutubtaas marka lasoo qoray ayaa ay ku soconayaan oo wax lagu baraya. Marka waa wado unbaa loola jeedaa. Likullin ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum idinka idinka mid ah shircatan sharci ay ku dhaqmaan oo isku maamulaan iyo wa minhaajan dariiq cad oy ku socdaan, waddo cad oy maraan oy ku socdaan. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxida, ummad keliya. Ilaahay hadduu doono hal ummad keliya uu idinka dhigi lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan ummad waaxidatan oo keli ah. Hal ummad oo hal diin haysato oo hal sharci ku dhaqmayso oo hal waddo ku socota ayaa laydinka wada dhigi lahaa oo isku meel u socota. Laakiin Ilaahay qolaba, maxaa la yidhaha, qolaba ummad kitaab iyo wuxuu usoo dejiyey dariiq ay ku socdaan, rasuul baa loo soo diray. Walaakin hase yeeshee Ilaahay muxuu macnaa ummado kala duduwan idinkaga dhigay oo qolaba sharci iyo kitaab loogu soo dejiyey? Walaakin hase yeeshee Ilaahay sidaa ummad kala macnaa, walaakin hase yeeshee Ilaahay wuxuu idinka dhigay ummado kala duduwan. Muxuu idinkaga dhigay? Liyabluwakum, inuu idinku imtixaano darteeda, fiimaa kii aataakum uu idin siiyey. Ilaahay wixii uu idin siiyey inuu idinku imtixaano, sharciyadaa laidin siiyey inuu Ilaahay bal idinku imtixaano, la ogaado qofka qaadanaya iyo qofka diidaya. Walaakin hase yeeshee Alle ummad keliya idinkama dhigin oo ummado kala duduwan buu idinka dhigay. Muxuu ummado kala duduwan idinkaga dhigay oo kutub iyo rusul idinkugu soo diray? Liyabluwakum, Alle inuu idinku imtixaano darteeda ayuu sidaa u yeelay. Fiimaa kii inuu idinku imtixaano Alle aataakum uu idin siiyey. Ee fastabiquu, u kala dhaqtama, u kala tartama, alkhayraati khayraadka. Khayraadka ha loo kala tartamo. Qof walbaba waxa weye khayrka ha u tartamo, yaan looga badinin, ha loo baratamo khayraadka. Fastabiquu, u baratama ama u dhaqtama, u kala hormara, alkhayraati khayraadka, waxa khayrka ha loo kala baratamo.
Ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiina ahaaday, jamiican dhammaantiin, idinkoo dhan, idinkoo dhan Ilaahay baad usoo noqonaysaan. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiina ahaaday, oo kulligiin Allaad usoo noqonaysaan, jamiican idinkoo dhan. Fa yunabi'ukum, marka Alla wuu idinkaga waramayaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii aad isku khilaafteen oo isku qabsateena Ilaahay baa idinkala saaraya. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuu idinkaga waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi shaygaa dhexdiisaba takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii aad isku khilaafteen Ilaahay baa idinkala saaraya, idinkala xukminaya, xaggiisaad usoo noqonaysaan. Wa anixkum, ku xukun oo ku kala saar, baynahum dhexdooda, Yahuudda iyo wixii kale oo markaasi kuu yimaadaba waxaad ku kala saartaa bimaa kii anzala Allahu Ilaahay uu kuu soo dejiyey. Wixii kuu yimaado kuusoo xukuntama kitaabka Ilaahay ku kala saar, isagaa markaasi qawaaniinku ah. Wa anixkum, ku xukun, baynahum dhexdooda, ahlu kitaabka iyo wixii ku yimaadaba waxaad ku kala saartaa bimaa kii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey ku kala saar. Walaa tattabic, hana raacraacin, ahwaa'ahum dooqooda iyo waxa ay rabaan iyo hawadooda ha raacin. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum dooqooda iyo hawadooda waxa ay rabaan ha raacraacin, ee wixii Ilaahay kuu soo dejiyey wax ku kala saar. Waxdarhum, ka digtoonow Nabi Maxamedow, an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan oo kaa leexiyaan, can bacdi maa shay qaarkiisa anzala Allahu Ilaahay uu kuu soo dejiyey ilayka adiga. Xaqa iyo sharcigaa Ilaahay uu kuu soo dejiyey inay kaa leexiyaan, ay ku garab mariyaan, ay ku marin habaabiyaan, taa ka digtoonow. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan oo macnaa ay kaa leexiyaan, saasoo kale ka dhigan tahay. Can bacdi maa shay qaarkiisa inay kaa leexiyaan oy kaa macnaa kaa marin habaabiyaan, shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey ilayka adiga uu kuu soo dejiyey, taa inay sameeyaan oo markaa ay ku marin habaabiyaan oo ay waddada kaa leexiyaan, taa ka digtoonow. Ama waxdarhum u dig waad dhigi kartaa, waxdarhum u dig oo uga dig iyaga, oo waxaad uga digtaa an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan oo ay kaa leexiyaan can bacdi maa anzala Allahu, wixii Ilaahay uu kuu soo dejiyey ilayka. Waxdarhum ka digto, macnaa uga dig, ka digtoonow waa dhigi kartaa oo nabiga loola hadlayo markaa ka digtoonow oo iska ilaali leeyahay. Ama waxdarhum u dig oo iyaga u dig an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa shay qaarkiisa inay kaa fidneeyaan, macnaa kaa leexiyaan ayaa loola jeedaa, oo ay kaa marin habaabiyaan, shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey ilayka xaggaaga oo kitaabka Qur-aanka inay ku dhinac mariyaan oy kaa leexiyaan, taa ka digtoonow ama iyaga uga dig. Fa in tawallow, hadday jeestaan iyaga oo xaqa ka jeestaan, faclam ogow, annamaa in kalema yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa an yusiibahum inuu ku asiibo oo ku ciqaabo bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaar ka mid a, dembigii ay galeen in loo ciqaabo ayuu Ilaahay doonayaa. Annamaa in kalema yuriidu Allahu alle wuxuu doonayaa an yusiibahum inuu ku asiibo, macnaa ku ciqaabo, bibacdi dunuubihim dunuubtii ay sameeyeen qaarkeed in loo ciqaabo, lagu abaalmariyo. Wa ina kathiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah la faasiquuna waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wa ina kathiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah la faasiquuna waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay oo Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa khilaafay. Afa xukma aljaahiliyati, xukunkii jaahiliga miyay yabquuna raadinayaan? Ilan kitaabka Ilaahay qofkii ka leexda wuxuu rabo has dastuur ha ka dhigto ama qawaaniin ha ka dhigta, waa xukmu jaahili, waa wixii jaahiliga lagu dhaqmi jiray. Marka waxaa leeyahay xukunkii jaahiliga oo markaasi waqtigii jaahiliyada lagu dhaqmi jiray, kaas miyay rabaan inay xukun ka dhigtaan? Afa xukma aljaahiliyati, jaahiligii ama waqtigii jaahiliga ahaa ee jahliga lagu jiray xukunkii laysku xukmi jiray iyo wixii lagu dhaqmi jiray miyay yabquuna raadinayaan oy rabaan hadda inay ku dhaqmaan oo hadda ay isku xukumaan?
Marka Ilaahay xukunkiisa, kitaabkiisa waxaan wax ku xukmin waa xukmu jaahili. Waqtiguu raba ha joogo, meeshuu raba ha joogo. Haddii ase wax kitaabka Ilaahay ka duwan uu dastuur iyo qawaaniin iyo waxa ka dhigto, waa xukun markaa xukm aljaahiliya, waa jaahiligii wixii lagu noolaa islaamka ka hor, wixii jaahiligii lagu noolaa kaa un weeyaan. Maxaa yeele wax bini aadan uu samaystay ma dhama. Bini aadamku wuxuu samaystay mar walba waa qabyo, mar walba wuxuu u baahan yahay in la bedelo inta laga. Marka kitaab xukunkii Ilaahay uu soo dejiyay ee kaamilka ah ee dhammaystirnaa oo aan u baahnayn in wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo aan u baahnayn, iyo xukun bini aadan uu samaysto mar walbaba isbebedelaya oo marba dhinac loo jiidi karo, dhinacii la rabo loo leexin karo, isku mid maaha baa leeyahay. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiligii xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Jaahili waa wixii islaamka ka horreeya o dhan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, xukman, xagga xukunka alle yaa ka xukun wanaagsan, alle yaa ka caadilsan, alle yaa ka xukun wanaagsan, ma jiro wayaan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi, Ilaahay xaggiisa yaa ka wanaag badan oo ka cadaalad badan baa loola jeedaa. Xukman, xagga xukunka Ilaahay yaa kaga cadaaladsan oo kaga cadaaladnimo badan. Liqowmin, qolo, yuuqinuuna, alla yaqiininaysa, qolo xukunka Ilaahay yaqiininaysa yaa kaga kalsooni badan oo kaga wanaag badan cadaaladda Ilahay, marba hadday rumaysan yihiin in Ilaahay abuuray, qolana uusan u exanayn, qolana uusan u xaglinayn, oo cadaalad uu wax ku maamulayo. Waman axsanu, yaa uga wanaag badan, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin, qolo, qoladaasoo yuuqinuuna, yaqiininaysa Ilaahay, markaa xukunkiisa yaqiinsan, alla yaqiinsan, alla rumaysan, yaa uga wanaag badan kitaabka Ilaahay inay ku dhaqmaan? Ma jiro wayaan. Marka intaa waxaa looga soo hadlay xukunkii iyo maxaa arrimihii ku saabsanaa. Marka nabiga lala hadlayo waxaa la yidhahdaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam qur'aanka badanaa wuxuu ku nabiga loogu yeeraa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu itaqi llah, yaa ayuha nabiyu. Laba aayadood keliya ayaa Ilaahay yaa ayuha rasuul uu yiri. Waa aayaddan, maxaa la yidhahdaa, aayaddan yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Aayadda labaadna isla suuraddan ay ku jirtaayo waxa weeyaan yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Labadaas meel ayaa waxa weeyaan rasuulka markaa Ilaahay uu rasuulnimo ugu dhawaaqaya oo markaa nabiga laleeyahay yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Isla aayadda labaad isla suuraddan ay ku jirtaa iyadana waxa weeyaan yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Labadaas meel ayaa nabiga waxaa loogu dhawaaqay calayhi salatu slam rasuul, yaa ayuha rasuul leeyahay. Inta kale yaa ayuha nabiyu ayaa u badan qur-aanka. Marka tan kale, afa xukma aljaahiliyati yabquuna, Ilaahay uu leeyahay xukunka jaahiliga ee la sheegayo ee qur-aanka uu sheegayo waxa weeyaan waa wixii bini aadamka uu samaystay, wixii bini aadamka uu samaystay oo bini aadamka maxaa la yidhahdaa asaga isku maamulayo, jeebkiisa uu kala yimid, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Oo waxa weeyaan bini aadam wuxuu samaystay isaga unbaa isku xukumaya. Maxaa yeele kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey Ilaahay keliya addoon loo yahay, Ilaahay keliya maxaa la yidhahdaa ayaa loo hogaansan yahay. Laakiin bini aadamku wuxuu samaystay asagaa isku xukum, asagaa addoon isku ah. Qolaa dastuurkan iyo qawaaniintan soo samaysatay, qoladaas waxay sheegeen unbaa lagu soconaya, wixii kasoo horjeesta waxaa leeyahay. Marka bini aadamka oo isxukuma asaga markaa wax uu samaysto, qawaaniintiisa iyo sharci iyo shuruucdiisa iyo wixiisa uu samaysto oo wax wixii Ilaahay uu soo dejiyey ka duwan markuu samaysto, waxa Alle uu leeyahay waa xukun jaahili ah, waa xukun jaahili ah. Imaa inaad markaa qofka haddii xukunkii iyo qawaaniintii iyo markaa dastuurkii kitaabka qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey uu markaasi qaato oo uu markaasi asaga ka dhigto, macnaa hoggaan ka dhigto, iyo inuu wax asaga jeebkiisa uu kala yimid uu samaysto, wax jeebkiisa uu kala yimid inuu samaysto. Marka waa waxa sida maanta hadda taagan oo waxa weeyaan adduunkii markii qolo walba qawaaniin iyo wax gooni ay samaysteen, mar walba waxa weye waa la Waxaa la leeyahay waa qaanuunkaas hala bedelo. Ninkii madaxweynehi yimaadaba, boqorkii yimaadaba, qawaaniin cusub iyo shuruuc cusub uu samaysanaya. Ninkii waddanka markaa meesha soo fadhiistaba, qawaaniin cusub iyo shuruuc cusub oo dadka uu ku maamulo ayuu samaysanaya. Laakiin xukunka Ilaahay isma bedelayo. Qof alla qofkii meesha yimaado waxa weeyaan isma bedelayo. Xukunka kitaabka Ilaahay baa meesha yaala, wax isbedelaya ma laha. Qof kastoo xukunka qabsada ama wax la wareega oo maamulka la wareega, waxa weeyaan dastuurkii howshii wuxuu ku socon lahaa waa wada qoran yihiin, waa diyaarsan yihiin. Laakiin bini aadamku waxay maanta hadduu madaxweyne qabsado, waxa waaye shuruucdii iyo dastuurkii wax buu ka bedelayaa, sidii asaga rabo oo hawadiisa ay tahay uu u bedelayaa. Beri markii meesha laga qaado, mid kala imaanaya, asna wuxuu leeyahay hala bedelo wixiisaan, hala yeelo. Maanta dhan waxaa lagu jirayaa marka bedel iyo bedel iyo bedel unbaa lagu soconaya. Marka waxaa leeyahay waman axsanu, maxaa ya marka Ilaahay uu leeyahay kaga wanaag badan xagga xukunka? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Macnaha ma jiro weyaan xukunka Ilahay wax ka wanaagsan oo lagu bedelanaya ama wax ka cadaaladsan oo lagu bedelanaya ma jiro. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.